Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay ummadayda meel kastaad joogtaan. I hope dhammaantiina ladantiin, caafimaad qabtaan, nimcaysantihiin meel kasta, xilli kasta iyo saacad kasta idintahay Allah subxaana watacaala. Dhammaan walaalaha gadaal naga soo biro, welcome, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalahaygii hore, welcome back dhammaantiin. Jazaaka Allah khayr. Insha Allah bismillahi karima, caafimaad qabtaan oo nimcaysantihiin. Baryahan waynu kala maqleen, waan xanuunsaday, xoogaa baa la yara taataabtay. Marka alxamdulilah, aada hadda u fiicanahay, nimco Ilaahay baan ku jira. Idinkana waxaa idin rajeynaya meel kastaad joogtaan in Ilaahay caafimaad idin siiyo. Videoga like-ta noo saara, subscribe and share garay. Like-tiina aada ayaa dhiirigelin noo tahay, aada iyo aad ayaad noogu mahadsantiin. Jazaaka Allah khayr dhammaan walaalaha like-ta ii saaray, daawaday, dhammaantiin support garay, all of you guys. Insha Allah bismillahi karim, khayr albadan Allah idin siiyo. Waa caawiya dhaqaalihi, kusoo dhawaada insha Allah. Marka season kasta uu yimaado, inteena badani guryaha organize baynu ku sameynaa, alaabadaynu kala habhabaynaa, qayb baynu qarinaa, qayb baynu soo dhaweynaa, gurigaynu kala clean garaynaa. So ina organize waxaan ku sameynaa guryaheena. Lacagtuna waa saasoo kale, lacagteenana weynid inaynu organize ku sameyn. Even xataa seasonka bil walba, 2 bilood haddii wax kugu soo kordhaan, qofkay ku xidhantahay, laakiin inay lacagta organize kuu yahaato waa wax muhiima oo waxyaabaha waxyaaba badan kaa caawiya. So sidee baynu markaa u organize garayn karaynaa lacagteena? Waa dhaqaaluhu waa personal, waa qofba waxbaa u shaqeeya, qofna qofka kale lama mida, qofna wuxuu aaminsan yahay qof kale ma aaminsana. Laakiin waxaa jirta waxyaaba dhan oo inaga dhan aynu common kana, hadday noqoto biilasheen oo kale, hadday noqoto waxyaabaha aynu bixinayno, iyo inaynu inaga dhan lacag wada baahannahay. Marka insha Allah bidmillahi kan, sidee baynu organize ugu samayn karnaa lacagteena? Anigaygaasaa number one ka ah. Lacagteenu markay unorganized tahay, inaga dhan waynu isku qasanay. Taas waxyaabaha aniga berigi hore igu dhici jiray. Anoo lacag fiican ay soo gasho, lacagtayga organize ma ahayn, meelay aado ma garan jirin, meel waxba iima habaysnayn, markaa waan ku wareeri jiray. Even hataa haddaad budget samaysid oo aadan lacagta u kala yeelyeelin, meelo u organize kara oonan intan halkan ku habeento, intan halkan ku sameynay, intan weli waad wareeraysaa. Dhowr siyaabood, four or five siyaabood oo aynu lacagteena u organize karayno. Marka ugu horeysa waa inaynu yeelano ama akoon ama lacagta biilashu meel gaara inay inoo yeeshaan. So number one-ka ugu horeeya aynu organize lacagta ku sameynayno, kama soo qaado kale lacagteena four meelood ama shan meelood. Haddaad si hooyo tahay, kama soo qaado tahay, waxaa tahay aabe ama hooyo, qof family oo caruur leh. Markaa waxaynu odhanaynaa shan meelood baynu lacagteena u qaybinaynaa. Shantaa meelood waxaa laga yaaba adigu haddaadan caruur lahayn inaanay ku bahalkaysan, haddaad single tahay inay weli ku caawiso. Waxay ku xidhan tahay qofku personalkiisa. So let's say four shay ama shan shay baynu lacagteena ka kala dhignay. Marka ugu horeysa lacagteena marka isaa inoo timaado, waynu kala qaybinaynaa. Qaybtan waa qaybtii biilashii guriga, waa biilashii aan ka hadalka lahayn aynu u baahannahay. So akoonkaas ama bushqadaas lacagta aynu gelino waa lacagta biilasheena aynu korontada, gaaska, caanaha, everything oo biilasheena oo dhan. Even haddaad rabto xataa waad ku dari kartaa ka cuntada, aday ku khusaysaa, laakiin everything oo gurigaaga ku baxa, kharashka kugu soo baxa oo expenseskaaga ah oo dhan, one area ama akoon gaara. Haddaad qurbo joogtid, checking akoonkaaga oo kale. Haddii aad wadankii joogtid oo kale, aad meeshaad samaysid hal meel biilasheena, hal akoon ama hal bushqad waa biilasha inagu baxdo oo dhan. Cunto hadday noqoto, gaas hadday noqoto, koronto hadday noqoto, everything ay noqoto, one bushqad baynu yeelnay, kama soo qaada, ama one akoon baynu yeelnay. One akoonkaas aynu haddaynu doono kala qaybinayno, bushqadan waa tii cuntada, tan waa tii whatever ay noqoto, ama sidayda haddaad doonto waa kala qaybinaysaa. Talabaada oo ah waa emergency fundki. Waa shay haddaad iga raacaysaan, iga raaca emergencyga. Walaalayaal, aad ayaan idinku farxa wallaahi. Ay soo qortaan "Emergency baan yeeshay, emergency baan bilaabay." Emergencygu waa wax aynu u baahannahay, waana wax muhiima. One thing, emergency keliya xataa haddaad iga baratid, alxamdulilah. Emergency waa wax muhiim aynu u baahannahay, waa waxa inaga iyo waxay doontaan ha noqoto. So hal bushqad waxaynu u sameynaynaa emergency. Emergency $5 ku rid, $2 ku rid, laba sumuli ku rid, meeshaad joogtid lacagteeda ku rid. Bushqadaas waa emergencyga, waa lama taabtaan. Waxaynu ku ridaynaa emergency, meelaan lagala soo bixin. Ilaahay inaguma keeno maalintaynu u baahno oo dhibaatayna soo rato. So bushqadaasna waa laba. Ma muhiim ahayn lacag badan ku dhacda, laakiin lacagteena baynu save karno, waynu ognahay bil baynu wax dhigno. Bushqada saddexaad oo kale waxaa weeye haddaad caruur leedahay, haddaad ilmo leedahay. Waad ogtay ilmuhu waa qaali, waa expensive, alaabay u baahan yihiin, waxbaa kugu soo kordhacaya. Hadday iskuul dhigtaan, haddaad tutor ay leeyihiin, dadka caawiya iskuul caruurta caawiya, hadday activity leeyihiin, haddaad rabto inaad dhar u gadid, anything, waa ogtahay ilmaha. Soo hal bushqad iyagana u yeel ama hal akoon, taas oo ilmaha keliya maaha inay badato. $5 ku rid, $2 ku rid. Waxaan aqaanaa dad 10 $10 bil walba ku rida oo maasha Allah u badato, u baraadho. Waxa weeyaan adiga ayay kugu xidhantay saad wax u adeegatid iyo saad wax u samaysid, laakiin caruurta waa waxaynu ognahay inay wax u baahan yihiin. So akoonkaas saddexaad ilmaha ha kuu noqdo, waa haddaad ilmo leedahay. Haddaadan ilmo lahayn, Whatever kale aad rabtid ama travel ha noqdo, whatever uu kuu noqdo ha kuu noqdo. Ka afraad, waxyaabaha inagu soo socda oo aynu ognahay oo kharashyada short term socda, kharashka inagu soo socda. Kaba soo qaado kale, waynu ognahay gaariga annaga hadda, special dadkeena qurbaha joogo kale, waynu ognahay gaarigeena inuu taagiisu dhacayo. Gaariga waxaa laga bixiyaa tax, gaariga waxaa laga bixiyaa haddaad county degantahay, adigu wax kasta oo gaariga ku xisaabsan waa ognahay. Gawaariga sanad kasta inaynu taayirada ka bedelo, gaariga olyada ka bedelo, haddana waxaasoo dhan waynu ognahay waynu u baahnay. Waynu ognahay in aynu u baahanayno waxyaaba inagu soo kordhac. Kaba soo qaado dukaanka baad aaday, waxaad u baahatay wax. So always do hal akoon oo waxyaabaha yaryar ee aad u baahan tahay, insurancega gaariga, anything oo gurigaaga iyo familygaaga ah aad u baahan tahay, even xataa haddaad single tahay, is really akoonkaas aad buu muhiim u yahay. Waxyaabaha inagu soo socda waa kaynu sinking fundkanana, waxyaabaha inagu soo socdo baynu u dhigayna. Waxyaabaha kugu soo socda oo aadan hadhowta ka warwarayn haddaad wadankii joogtid, meel kasta aad joogtid, waxaa jirta kharash inagu soo, musqusha kaa xumaan karta, gaariga kaa xumaan kara, guriga majaroorku kaasoo dumi kara, foosadii biyahaad ku shubanaysaba kaa jabi karta, qarbadkii miyigaa dilaaci kara. Meel kasta aynu joogno waynu u baahanay akoonka yar oo ah markii wax yar aynu iskaga dano waxyaabaha aynu ognahay inay dhici karayaan, laakiin aynaan ogeyn goortay dhici doonto, laakiin aynu ognahay iyo waxyaabaha aynu ognahay inay dhacayso baynu iskaga ridaynaa. Waa markaas haddii kaba soo qaado kale, maanta anu halkaas ka maraya, haddii albaabkaasi kaa jaboo kale, intaad emergencygaaga faraha la geli lahayd ama wareeri lahayd, akoonkaaga yar $100, $50 hadduu kugu jiro, waxaad u yeedhaysaa nin sameeya, halkii baad kala baxaysaa warwar. Haddaad rabtid inaad TV gadatid oo kale, haddaad rabtid inaad furnitureka iska bedeshid oo kale, haddaad rabtid caruurta sariiraha inaad ka bedeshid oo kale, anything aad u baahan tahay, akoonkaas lacagtiisaad ku ridaysaa. $10 baad ku rid. Waxaad arkaysaa maybe year from now, haddaad cunug yar leedahay oo 2 jira, waad ogtahay cunugaas inuu weynaanayo, beri sariir weyn u baahanayo, furaash weyn u baahanayo. Marka waad ogtahay inaad u baahnaanaysid maalinta. Haddaad hadda iskaga sii uruursid aad haysid, adigoon weliba lacag badan xataa akoonka ku rideen oo aad tabtid. Afraadna kaasaa ku noqda. Akoonka shanaad oo soo hara, yeelo akoon aad fun ah, whatever uu kuu noqdo. Haddaad jeceshahay inaad guriga wax soo gatid, adigu wax soo gadatid, adiga funkaaga, banaanka cuntada hadaad kaga cunaysid, haddaad dhar soo gadanaysid, haddaad magaalo ka rabtay, anigoo kale travel baan leeyahay, haddaad adigu reero travel ahayn, haddaad u baahatid dharaad gadatid, haddaad caruurta rabtid inaad dhar gatid, haddaad rabtid inaad magaalo kale aadaan, haddaad rabtaan inaad caruurta meelaha leegiyo meelaha geysid, haddaad meelaha geysid, swim, anything oo for fun ah ama wax iibsiya, akoonkaasi ku jirta. Oo akoonka wax kasta ood ka isticmaashid waxa weeyaan wax aadan qoomameynayn. Qoomamo maha akoonka waxaad ugu talagashay fun iyo inaad ku raaxaysataan. Maanta kale restauranti baad aadaan, hadduu doon qaaliya, halkaan lacagtaasaad ka cunaysaan, cunto banaankaad ka socontaan. Akoonkaas akoonka funka ha kuu noqdo, sababtoo markaad isku samaysid aynu ciriiri isgelino, waxay noqotaa inaynu ama emergency ku noqono ama akoonkii lacagta aynu ku noqono. So insha Allah bidmillahi karim, haddii sidoo kale aad leedahay wax aad lacag ururinaysid oo muhiim kuwa oon emergency fundka ahayn, kaba soo qaado kale inaad guri gadatid baa rabtaa, inaad gaarigaaga hadda duuga, waxaad rabtaa inaad gaari lacag ururisid, oo kaasna akoonkaasna ama bushqadaasna sidaasoo kale iyadana waad furan kartaa oo ugu talagashid exactly waxa aad rabtid inaad guri gadatid. Anigoo kale hadda mid waxaan leeyahay gaariga ah, waxaad doontaa $25, $100. Akoonka waxaad ogtahay wuxuu kuu yahay. Ma gaarigu kuu yahay? Ma inaad gaari markaad gadanaysa lacagtaas meel ku taala rabta? Ma inaad guri gadatid baad rabtaa, lacagta guriga bay kuu noqonaysaa? Ma inaad dhooftid bay ood wadanka ka dhooftid baad rabtaa? Akoon ha kuu noqdo short term ah oo saving ku ah oo waxa aad u baahan tahay futureka. Hadda 5 bilood, 6 bilood, sanad, 2 sano, 3 sano, 5 sano ka yarun ha noqoto, waxa aad u baahan tahay inaad samaysatid baad lacag ku urursanaysaa. Lacagtaasina akoonkaasina waa muhiim, laakiin haddii aad awoodid $5na ku rido. Waa idinka sheekeeyey inaan dhowr 3 sano ka hor aan akoonkayga gaariga ku ridi jiray $25 wiigii. Marka sanadku waa 52 wiig, wiig walba $25 kaliya ku ridi jiray. Sanadkii iigu horeeyay markuu dhamaaday, sanadkii December markay dhamaatay, $1,325 baan haystay. Waa $25 oo wiigii. Marka bishii $400 bay mar noqon jirtay, mar 125, waxay ku xidhanta wiigay tahay. 125-ka dollar maan tabi jirin markaan akoonka kale ku transfer garaynaya, laakiin sanadkii akhirkiisa waxay noqotay 25. Waxaan xasuustaa 2 sano kadib inaan mar dambe 35 ka dhigay. Marka haddaad saas kusii wadid, wax yar aadan tabin, ilaahumaad $5 noo noqotid, $10 haddaad akoon ku ridid, sanadku markuu dhamaado lacag fiican bay noqonaysaa. Iskaga sii rid maalintaad extra ridid ku ridid. Soo akoon wax kugu aad u baahan tahay oo goalkaaga, kaasina waa muhiim. Soo shan noqotaya, lix noqotaya, laakiin wax kooban oo aad Controli kartid. Ha yeeshee markaas waad ogtahay, lacagtii kama warwaraysid. Wax kastoo aad samaysay organize baad u samaysay. Waynu aragnay guryaheena, haddaynaan dharkeena organize karayn, haddaadan dharka caruurta organize ku samayn, haddaadan sariirta iska hagaasin, haddaanan dharka colour colour u samayno, shaatiyada dhinac gaara dhiganoo, duruucda dhinac dhiganoo, wixii way isku qasmayeen. Saw lacagteenina waa saas oo kale. Haddaynaan kala qayqaybin oo aynan organize u samayn oo aynan clean up ku samayn oo qolaba meel u dhigin, waynu ku waalana. Waxa weye way iska keen dhexgalaysaa meel aynu wax ku save. Laakiin hadda waynu ognahay, qolo walba meel baynu dhignay, qolona qolo kuma xadna ka warwar la-aanaysaa. Waxana lacagtuna, walaalayaal, mar walba muhiim ah. Wixii kusoo gala ayaad wax ka dhigan karta. Ilaahumad $5 u qaybisid shanta akoon, midba akoon $1 ku ridid, waxaad arkaysaa bisha dambe iyadoo iska sii badatay. Adiguna cidhiidhi inaynu isgelino maaha, inaynu nolol fiican ku noolaano weeye, in wixiina soo galana aynu kala habaysano inaga oo aan rafaad iyo bahalkii ku jirin. Wax kasta aynu baahnahay inuu gadan karno, iibsan karno. Sidoo kale wuxuu isbedeli karayaa. Waxaa laga yaabaa akoomada ama meelaha lacagta ururinaysid inaad u baahan weydaa, tirada okay, ka uma baahnayo wallahi. Sanadkii hore o dhan aniga markaan bilaabay akoono badan aan lahaan jiro sinking fundkayga. Markii dambe waa wada daayay because necessary ima, muhiim ma ii noqon. Markii hore waxaan u malaynaya inaan u baahanahay, laakiin markii badan uma baahan. Marka hadda waxaan kusoo ururay dhowr akoon, saddex afar akoon aan ogahay inaan u baahanahay oo aan igu fara badnayn oo aan controli karo, aan manage garayn karayo, iyo wixii aanan u baahnayn iskaga tegi karo. Marka akoonkaas oo kale, insha Allah bidmillahi kariin, markaad rabtid inaad guurtid, markaad rabtid inaad wax qabsatid, lacagtaas lacag aad ogtahay inay meeshaas kaga jirto way, just in case hadaad u baahatid. Adiguna markaa marka warwarayso, lacagtii xaggay martay, lacagtii yaa arkay, maxaan sameeyey? Insha Allah bidmillahi karin, haddaa video ka heshay, like saar, subscribe and share garay. Wax markastana waynu isbedeli karnaa, dhaqaalahana wuu isbedeli karaa, budgetkana wuu isbedeli karaya, baahida aynu u qabno meelahaas way isbedeli kartaa, akoonada aynu furano way isbedeli karaa. So waa inaynu flexible noqono, waa inaynu noqono, aynu ogaano inaynu isbedeli karno, nolosheenuna ay isbedeli karto. Markaa isbedesho every year, every dhowrkii bilood, labadii bilood aynu ku sameyno wixii, okay, budgetkii aan sameeyey ma ii samey, ma ii shaqeynaya, maxaan ka bedelaa, maxaan ku daraa? So insha Allah bidmillahi karin, ku noolo nolol aad jeceshahay oo xasiloon, aan jeclo nolosha aad ku noosha. Insha Allah bidmillahi karin, you can do it, we can do it. Inaga dhan Ilaahi subxaana watacaala ayaynu tala saaranaynaa, waynu dadaalaynaa, determination baynu la iman and we can do it, insha Allah bidmillahi karin. Intaynu video kale ku kulmayno, khayr ayaa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.